تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayraj Channel 2. Maanta maxay idiin haysaa karooto, barbarooni saddex jab kala nooc ah, isbinaasi, yaanyo, basal. Intaas shay aan isku soo shiidaa. Run ahaantii waxay kusoo baxaysaa qudaar aan inaba caadi ahayn oo ku dhibeynin, afka kaa gelgeleynin. Waan isku soo shiidayaa afartaas shay insha Allahu tacaala. Dhalashadii hadda arkayseen Myrajo Channel 2, dhalashadaas waxaa usoo diyaarisay gabar yariistoo ah aan hooyo u noqon karo. Maasha Allah tabaarakallah, aad bay iga farxisay. Magaalada Muqdisho ay ku nooshahay. Hooyo macaanay, soo barbaar, jasaakallaahu kheyr. Myrajo aad baan u jeclahay dhahday, ayadaas gacanteeda kusoo diyaarisay. Run ahaantii waan faraxay, farxad weyn ayay maanta iga xaday. Waa u duceeyey gabadheyda yariista, Ilaahay dhib ha ka haayo. Marka insha Allahu tacaala, walaalahay reer Myrajo, ininkan waxaan umaleynaa inaa fiican tihiino. Soonka maanta 2 ayuu noo yahay, afurkan waa kii shalay, Ramadaan 1 ayaa ka sameynay insha Allahu tacaala. Waa wax iska yaroo easy ah. Khudaarta ru'aanta sidaa ayay kusoo baxday, sidaa arkaysaano.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
ESMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق.
Maasha Allah, suugadeen intaa kusoo laabaneen. Meeshaan maxaan ku haysanaa? Yogurtka cad. Run ahaantii aad iyo aad ayuu jirka ugu qaboobayaa. Fruitkan barowey, kadibna ila soo share garay insha Allahu tacaala. Waa moos, waa cambo, waa cananaas iyo maxay ahayd arbay amba blueberry, strawberry, waxaa haysataa ku darsan kartaa fruit ah insha Allahu tacaala. Yogurtka cad kan sokor la-aanta, run ahaantii intaan barowey, haddaad baroweysid faa'iidada aad ka heshid ila soo share garee. Calool xanuun ma arkaysid, daal ma arkaysid, tabreero ma arkaysid. Waa borotiin iyo nafaqo ayaad ka helaysaa, fitamiin ayaad ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Wax sokore laguma daraayo, waa yogurtkaas cad iyo fruitkaas. Run ahaantii jirkaaga dhan wuu qabowayaa, jirkaaga aad buu u qurux badnaanayaa insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclaa, ka faa'iidaysta. Waxaad haysata ku qaso. Isku day habeen walba fruit inaad cuntid, habeen walba fruit inaad cuntid bisha barakeysan ee Ramadaan insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, meel walba aa ku nooshihiino, haddii hooyo kula joogto, hadduu aabo kula joogo, aboowo kaaweyn, abaayo kaaweyn haddii kula joogto, insha Allahu tacaala ugu qabooji nafteeda. Maalintii oo dhan daal ma dareemayso, haraad ma dareemayso, waa jirka ayaa qoyay. Mar hadduu maqaarkaada qoyo, haraad dhuuntaada ma dareemayo. Laakiin si walbo hadduu jirkaaga haraad u yahay, dhuuntaada mar walbo haraad ayay dareemaysa, sababtoo ah ubaxa gudaha ayuu biyaha hoos ayuu ka qaataa biyaha. Dhirtoo dhan biyaha hoos dhulka ayaa lagu shubaa, kadib ayay dhirta soo baxdaa. Annagana sidaasoo kale ayaa nahna jirkeena. Markaa biyaha jirkeena wax qurxoon aan gelino ayuu jirkeena soo ifaa sidoo qurux, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ayaa fruitka noqdo. Walaalahaygii, waxaan jeclaa inaa isku ogaa doontiin insha Allahu tacaala. Haddana meeshan waxaan ku sameysanaa asalaatadii. Waan soo jarjaray asalaata, cid walba way garanaya. Waxaan ku daray Tomaato yar iyo qajaar amba kumkumar iyo ansalaato, saddexdaas bis shay waaye. Ansalaatadan waa muhiim, muhiim, fitamiinka jirkaaga oo dhan waaye, sababtoo waa green. Calooshaada birita kuma dhibeyso, soonka kuma dhibaayo, saliidda xataa calooshaada ku dhibcayso way kaa dhuuqaysaa. Waa muhiim ayadana greenka. Samaanta oo dhan sambuus iyo bur saliid leh malabax ka buuxo iska daaya, insha Allahu tacaala. Intaan hal habeen baroowey, subaxdii soon, jawaab isoo sii. Wallaahi alcadiim, waxaad baroweysaa anfurtaada ka dhigo anfur yaroo healthy ah. Waxaad haysatid mashaari Allah ka dhigo, biyahaaga cab, shaahagaada cab, gaxwadaada cab, timirtaada cun. Haddana fruit cashadii malaay iyo fruitkan iyo maxaa ahda bariis yar amba baasta yar ka dhigo. Saxuur sidoo kale mashaari yar ka dhigo. Intaas haddaad hal habeen baroowey, subaxdii jawaab isoo sii, insha Allahu tacaala. Jirkaaga asagoo qurux badan, haraad ma dareemeysid, gaajo ma dareemeysid, adigoo dhan jirkaaga wuu kuu qaboobaya, insha Allahu tacaala. Walaalahayga, waxaan isku ognaa jirkeenu qurux badnaado, nafteenu qurux badnaato ayaa ilmaheena iyo annaga wax isku qaban karnaa. Wallaahi alcadiim, waan soomanahay. Saakay salaada subax markaan dukaday saan u fariistaan ahay, maasha Allah, alxamdulilah. Haraad ma dareemo, gaajo ma dareemo. Herbalifeteeda cabnaa anagoo dhasaa group nahay. Wallaahi gabdhihii oo dhan way ii duceeyeen, Herbalifetii wayna qaboojisay, alxamdulilah. Maxaan cunnaa? Cuntadaanaan cunnaa, wax kale ma cunno, wax kale aan cunno ma jirto. Intaanu keliya cunnaa. Intaan waa bulky jirkeena u baahan, bulky jirkeena u baahan. Marka insha Allahu tacaala health active life style ku noolaada hooyooyin, waa idin baryaa insha Allahu tacaala. Greenka, fruitka isku ogaada insha Allah. Haddana waxaa ku dareenaa saliid olive oil, waxaa kusoo daray jibnada cadaanta ah, maxay jibnada aa haysatid, waa midda fatka aan lahayn, saliid olive oil, asalaatada waxaad haysatid ku darso insha Allahu tacaala. Meesha waxaan ku sameysanaynaa qamadiga yar oo bariiska camar ah, waa qamadiga madow, waxaa ku jirta baasta yar oo madow oo jajab ah. Marka waxaad haysatid karso, bariis karso, baasto karso, laakiin in yar cun, in yarba cun, fitamiinka kala badso, nafaqada kala badso insha Allah. Sidaan uu egyahay waa qamadiga jajabka ah. Marka waxaad cunaysid haddii uu yaraado carbohydrate-ka oo maxay ahayd madowga aad badsatid, aad iyo aad ayaad oo jirkaaga u qurux badnaanaa. Marka insha Allah balance ku noolaada, jir qurux badan, caafimaad leh insha Allahu tacaala. Cuntooyinka quruxdooda adigana sidaas ayaa u qurux badnaanaysaa insha Allah. Intaas ayaa isku ognaa walaalahayga aan jeclahay, meel walba aad joogtin farxad, farxad, farxad ku jooga insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay kheyr hanuu gaarsiiy. Maanta 2 ayay noo tahay, laakiin videoga markaa duuwaayo weli maanan sameyn anfurkan. Anfurkan waa maalintii koowaad oo Ramadaanka, waa Ramadaankii maalintii koowaad, Khamiista insha Allah. Jimco wanaagsan, maantana waa Jimco insha Allahu tacaala. Sida bariiskii oo kale u shiilaa, xabaajigiisa ku dara, basashiisa ku daraa, toontiisa ku daraa, waan dalca, waa shiila, biyo kululaa ku daraa, mac salaama. Waa intaas oo keliya insha Allahu tacaala walaalaheegi.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Maasha Allah walaalaheygi, waa taa anfurkeeni. Anfurkeeni sidaa ayuu kusoo baxay. Run ahaantii Herbalifeteena sidaas ayay noo dhex taalaa, timirteeni maasha Allah. Meeshaan fruitkii aan soo sameeyey, yogurtii kusoo daray, alxamdulilah. Hadda anfurtaada saan u saxato, okay. Waa digaag yar aan soo shiilay, qamadigii yaraa, fruitkii, bajiyo yar iyo khudaar. Bajiyahaas xataa waxaa ku cunaysaa ansalaatada.
Bajiyaha waa digir, waxba ma dhibo, waa brotiin ku siinaa. Digirta brotiina laga helaa. Herbalife shake, wow, maasha Allah, labadeenaba waaye. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtiin, anfur wanaagsan. Waa kana suugadii aan soo shiilay, basashii, karootadii isku soo shiidayay iyo tamaadhadii iyo barbaroonigii, waa sidaas ayay kusoo baxday. Hadda walaaleyga, waxaa idinku rajeynaa caafimaad, inaad anfurkiina wanaajin doontiin, qurxin doontiin, jirkiina soo u qurux badnaado insha Allahu tacaala. Walaalahaygii, anigana waxaa idinka bogi doonaa anfur walbo healthy oo active lifestyle kugu nooleysiinaya insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay, asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.